Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga iyo videogayga. Maanta videogayga waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo waqtiga iyo waqtiga sida ugu faa'iidaysan lahayn. Waqtiga muhiim waaye, waxa ugu muhiimsan aan haysano waqtiga waaye. Insha Allah maanta waqtigaan ka sheekeynaya sida ugu faa'iidaysan lahayn iyo sida waqtigeena plan u sameyn lahayn. Insha Allah kusoo dhawaada YouTube channelkayga mar kale. Aan bilowno videogeena. Waxaan jeclahay waxaan daarto, aad baan u jeclahay. Waxaa waa unsi camal, waxay dhahaan tutsu ay dhahaan dadka Turkida, Turkidaa sameysa. Hindidana way sameysa sida aqaano, way isticmaalaan ayakaba. Isagaan jeclay inaan daarto, aan isla daarano. Waqtiga iyo waqtiga sida uga faa'iidaysan lahayn. Anaka waxa ugu qaalisan aan haysano waqtiga waaye, yani lacag ma aha. Weliba dadka yaqaana inuu waqtiga aad u muhiimsan yahay. So maanta insha Allah waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo waqtigeena iyo waqtiga sida uga faa'iidaysan lahayn iyo sida plan u sameyn lahayn. Insha Allah kusoo dhawaada YouTube channelkayga mar kale. Aan bilowno. Waqtiga si fiican in loo isticmaalo oo laga faa'iidaysto oo plan la sameeyo wax aad u muhiimsan hadaa rabtid inaad horumar gaartid, oo hadaa rabtid inaad najaxdid oo qof naajix noqotid, hadaa rabtid waqtiga waa inaad si fiican uga faa'iidaysataa. So waqtiga sidee si fiican uga faa'iidaysanaa? Anaka hadda inta ugu badan social media isticmaalnaa, telefoonka isticmaalnaa. Waxaan joognaa, waxaan ku noolnahay dunyo oo dadka inta ugu badan waqtiga waxay dhahayaan maanta siduu waqtiga ugu dhammaaday ma garanayo ay ku dhahayaan. Yacni 24 saacadood sidee u dhammaatay, sidee maalinta kale u imaanay ma garanayaan. Cashaan telefoon baa jira, dad baa jira, waqtiga wuu iska lumaya. Waqtiga si fiican sida loo isticmaalo ma yaqaanaan. Inta ugu badan dad badan baa jira oo dayac ku jira, dayac waqtiga iska dayacayaan, lacagta iska dayacayaan, ciyaaray ku jiraan. So dadka saas ah waqtigooda saas u isticmaalaya inay horumar gaaraan waa wax xoogaa mustaxiil ah. Waxa ugu muhiimsan sidaan ugu sheegay waqtigan si fiican laga faa'iidaysto. So dadka inta ugu badan oo abxaasta sameysa oo dadka waxaan ku mashquulsan waqtiga sida si fiican laga faa'iidaysto, inta ugu badan waxay dhahaan waqtiga waa inaad u sameysaa plan. Yacni beri markaa soo kacdid waxaasa sameynaya, saacadaas saacadaas waxaasa sameynaya, wax kasta inaad xisaabisid, daqiiqadii xisaab inaad gashid. So sidee sidaas u sameyn karnaa? Anaka 24 saacadood aa haysanaa. 24 saacadood, 6 mise 7 saacadood haddaan hurudno, maxaa noo haraya? 19 ilaa 18 saacadood. 18 saacadood waxaa ku jira waqtiga salaada, waxaa ku jira waqtiga aan cunayno cunto, waxaa ku jira waqtiga aan dadka asxaabteena la hadlayno ku mashquulsannahay, oo waxaa ku jira waqtiga aan shaqaysanayno. So inta ugu badan dadka waxay dhahaan aniga waqti iskuma haaye, waqti aan waxaan sameeyo aan jecelahay iskuma haaye, yani waqti ma haysti, waqtiga igu luma, waqtiga iga dayacma. Sababtuna waxay tahay qofka naftigiisa, qofka naftigiisa aa waqtiga iska dayacaya. Adiga hadaa waqtigaaga plan u sameysid sida lagu yiri, saacadaas waxaasa sameynaya, saacadaas waxaasa sameynaya, hadaad qortid oo plan sameysid oo planka siduu yahay xarfi ahaan aad sameysid, waqtigiina kaa dayacmo wax mustaxiila. So waxa koobaad oo u baahan tahay, anaga kulligeena u baahannahay inaan waqtiga plan u sameyno. Welibana inta ugu badan waxaa fiican inaad waqtiga plan u sameysid goorma? Habeenkii, cashan habeenkii murtaax baa tahay, waa fakeri kartaa, ha beri saasa sameyna, suuqa aada, waxaasa soo iibsana, waxaasa rabaa. Mise waxaa dhihi kartaa beri subaxdii markaan soo kaco xoogaa shaha intaan sameysto, hadhow kadib waxaa rabaa inaan aado meeshaas iyo meeshaas. Waxaa qoraysaa, plan baa sameynaysaa. Plan la'aan hadaad wax geshid, waxyaal badan baa lumin, yani kaa xasuusan karin. For example, habeenkii hadaa waxaasaa rabaa, waxaasa rabaa hadaad qortid oo beri subaxdii wixii aad qortay akhridid, wax inaa ilaawdid waa wax mustaxiila. Cashan wixii waa qortay, waxa u baahan tahay waa qortay, waxa rabtay aa soo qaadana waa imaanee. So plan waa wax aad u muhiimsan.
Waxa koowaad sidaan ugu sheegay inaad maalintaada si fiican u plan gareysid, welibana habeenkii. Waxa kale waxaa waaye social media. Social media, welibana TikTok, Facebook. Ani Facebook ma isticmaali, laakiin Facebookna waa social media. So Facebook, TikTok, Instagram, telefoon oo dhan waxa ku jira, YouTube welibana, wax oo waqtigaaga kaa dayacaya ka fogaada. Me too, ani xataa inta ugu badan TikTok waan galaa. TikTok markaa gashid waa is ilaaweysaa waqtiga siduu u dhammaad, maba xisinaysidba. Waa wadee, waa wadee, waa wadee, maba dhammaanayo. So waa inaad waqti u sameysaa waxyaashaas oo kaleeta. Inta ugu badan waqtiyaasha aad rabtay inaad irtaaxdo oo waxyaal iska fiirsatid waa daawan kartaa, laakiin waqtiga inta ugu badan waqtiga aad energy hayso, for example subaxdii energy baa haystaa, mar dhow waa soo kacday, so waa inaad sameysaa wax shaqaa, ma aha inaad telefoonka markiiba furtid. Welibana telefoonkii marka markiiba la furo markaa soo kacdid waa wax qalada la dhahaa. Inta ugu badan dadka culimmada waxay dhahaan maskaxda wax u daran yahay. So waa inaad ka fogaataa waqtiga aad soo kacdo inaad waxaas kaleeta inaad gasho. So ka fogaada inta ugu badan TikTok, Instagram, Facebook. Waqtiyaal u sameeya, welibana waqtiyaasha habeenka oo aad faadi tahay xoogaa. Waxa saddexaad waxaa waaye inaad shaqada, mise qof shaqeysa baa tahay, mise qof waxbarta baa tahay, mise qof oo hooyaa tahay guriga iska joogta, laakiin guriga shaqada hooyanimadaa ku haysta. So caruurtii inaad fiirisaa, waa inaad shaqadaada dhameysaa waqtigeeda. Haddaad tiraahdo "Maya, hadhow waa sameynayaa," waqtiga aa kaa dayacmaya oo hadhow waxaa sameynaysidna waa ilaawi kartaa waxa wuxuu ahaa. So waqtiga intuu yahay shaqada badri intay tahay badri mar hore dhammee oo iska dhammee, oo habeenkii markaad gaaro irtaax oo isfiiri. So waxa saddexaad oo ugu muhiimsan inaad shaqadii markiiba bilowdid, waqtigeeda bilowdeed. Waxa afaraad waxaa waaye waa inaad stresska iska yareysiin. Inta ugu badan kulligeena stress wuuna hayaa, soo maaha? Stresska sidee iska yareyn karnaa? Banaanka u baxi karnaa, hawaan soo qaadan karnaa. For example, maalintiiba inaad marketka iska aadaa, iska soo waxaa rabtid u baahantay inaad soo iibsataa, hadda kadib xoogaa socsocotaa oo hawada iska qaadataa. Mise sport baad sameyn kartaa. Sportka waa shay muhiima. Sportka stresskuu kaa yareynayaa, welibana saxadaada u fiican yahay. Waad socon kartaa mise gurigaaga sport ku sameyn kartaa. YouTube videoga intaasoo video baa jira oo sport guriga lagu sameyn karo, asagaa fiirsan kartaa. Exercise aad sameyn kartaa, mise waxa oo hobby aad jeceshahay aad sameyn kartaa. For example, aniga waxaa jeclahay inaan waxyaar rasimo. So hobbigaaga waa sameyn kartaa oo stresska waa iska yareyn kartaa. Mise waxaa tahay hobbigaaga inaad cunto sameysid. So cuntaa sameynaysa, cuntaa jeceshahay, macmacaan sameysanaysa, stresska iska yareynaysa. So stresska in la iska yareeyo oo maalintaada waqti u sameysid waxa aad jeceshahay inaad sameysid, so waa wax aad u fiican oo stresska kaa yareynaya. Waxa kale ugu muhiimsan asaga waxaa waaye inaad badri soo kacdo. Waqtiga badri hadaad bilowdo, waqtiga barako la yeelanaya. Waqtiga badri hadaad soo kacdo oo mar hore hadaad soo kacdo subaxdii, guriga barako buu yeelanayaa, waqtigaaga barako buu yeelanayaa. Wax kastaba barako baa ka helaysaa. So waqtiga inaad ka faa'iidaysato oo welibana badri soo kacdo waa wax muhiima, oo mar hore lasoo kaco, subaxdii lasoo kaco, waqtiga kuu barakoobaya. Waqtiga barakadiisana waa wax aad u fiican. Waxa kale ugu muhiimsan asagana waxaa waaye, for example, maanta si fiican baad u shaqeysa, shaqadaada mar hore dhammaysay, waa inaad jaa-iso is siisaa, waa inaad iska farxisaa oo aad cunto sameysataa, mise cunto banaanka ka dalbataa, mise aad tiraahdaa "Maanta aniga cafe baa istaahila, cafe iyo shukulaato." So waa inaad iska farxisaa oo adiga naftaada fiirisaa, oo wax maalin oo aad ku daashay waa inaad iska raaxaysataa maalinta dhammaadkeeda. Waxa kale ugu muhiimsan asagana waxaa waaye, masala for example, waxaa aaday meel shaqa ku maqan tahay.
Baska ku jirta, inta baska ku jirtid waa inaad waqti ka faa'iidaysataa. Baska ku jirta waa inaad Qur'aan dhegaysataa mise waa inaad wax barataa. Waxaa jeceshahay masala, for example, waxaa jeceshahay luqadaha inaad barato, so video baa fureysa, luqad aad jeceshahay aa fureysa, asaga xoogaa tartiib tartiib u baranaysa. Yani inta aa waqtiga ku jirtid, waqti oo aad sugaysid wax, mise baska ku jirtid mise gaariga ku jirtid, waa inaad ka faa'iidaysataa waqtiga yariiska. Welibana inaad tirahdo, "Maya, aan dadka iska fiirsado, maya." Waxyaal oo madiicat alwaqt ah waa inaad laga fogaadaa. Telefoon ha ahaadee, dadka iska fiirsada ha ahaade, dad oo hadalkooda ziyaadada, waxaas dhan in laga fogaadaa fiican inta ugu badan, oo waqtiga si fiican si fiican oo laga faa'iidaysto. Videogayga intaasoo ahaa. Waxaan rajeynayaa faa'iida ka hesheen insha Allah. Idinkaba ii sheega waqtiga sidee ka faa'iidaysan kartiin, maxaa samaysiin, oo maxaa kaloo anigana aan sameyn kara hadaa raban waqtigan si fiican ugu faa'iidaysto. So iisoo sheega waxaan sameyn karo. And thanks for watching. Waad ku mahadsantihiin daawashada wacan. Is arag dambe insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.